Kuma ayuu ahaa madaxweynihii geeriyooday ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii madaxweynihii geeriyooday. Fadlan haddaad ku cusubtahay halkani Kambi Media, subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Aanu wadagalna barnaamijkeena. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa fiidnimadii 16 Nofembar 2024. Marxuumka oo 86 jir ahaa wuxuu doorar muhiim ah ka soo qaatay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah, una soo halgamay maamulka Somaliland. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1937-dii, waxaana uu waxbarashadiisii hoose iyo sare ku qaatay gudaha Soomaaliya, halka uu jaamacaddana ka dhigtay Ingiriiska, gaar ahaan University of Manchester, oo uu ku bartay dhaqaalaha. Siilaanyo wuxuu ka soo shaqeeyey xilal muhiim ah oo dowladdii dhexe Soomaaliya ah, isagoo soo noqday wasiirka qorsheynta qaranka intii u dhexaysay sanadkii 1969-kii ilaa 1973-dii. Kadib wuxuu ka mid noqday madaxda sare ee jabhadda SNM oo la soo gaabiyey Somali National Movement, taasoo ka qayb ahayd halgankii ay Somaliland ku raadinaysay madax bannaanida. Sanadkii 2010-kii wuxuu noqday madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dimuqraadi ah, wuxuuna xafiiska hayay ilaa 2017-dii. Inta uu xilka hayay wuxuu xoogga saaray horumarinta dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa hogaamiye loo nisbeeyo degenaansho iyo isku duubni siyaasadeed, taasoo Somaliland uga faa'iiday inay ku sii socoto dariiqa horumarka iyo nabadda. Geeridiisa ayaa si aad ah looga dareemay guud ahaan Somaliland iyo weliba dhulka Soomaalidu degto, iyadoo ay u tacsiyeeyeen siyaasiyiin caan ahaa oo dhanka siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda ah. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku eg barnaamijkeenii aanu uga hadlaynay taariikhdii Siilaanyo, Allah u naxariistee.